Xiriiriyaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Philippe Lazzarini, u qaybsamaha Soomaaliya Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, Doctor Bubaal Gulaan Rabani, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kormeer ay ugu kuurgalayaan ololaha ciribtirka tallaalka cudurka dabeysha oo ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay ku sameeyeen xarumo dhowr ah oo ka socda ololaha ciribtirka cudurka dabeysha, taasoo lagu ciribtirayo 6da bilood ee soo socota cudurka dabeysha oo Soomaaliya dhowr jeer horey ugu soo laalaabtay. U qaybsamaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ee Soomaaliya, Doctor Bubaal Gulaan Rabani, ayaa waxa uu sharaxay islamarkaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya 6da bilood ee soo socota laga ciribtirayo cudurka dabeysha.
Attending the vaccination campaign against polio.
Waxaan ku sugannahay oo joognaa qaar ka mid ah kaamamka magaalada Muqdisho oo ay farxad gelinayo oo ay ka socdaan ololaha kaambeynka ciribtirka cudurka dabeysha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer dowladeed iyo heer local ee gacanta ka siinaya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, in ay wadanku uu free ka noqdo cudurka dabeysha. 6dii bilood ee ugu dambeysay ma jirin case la xiriira cudurka dabeysha oo Soomaaliya laga helay. Ololahani cudurka dabeysha ee socda waxa uu Soomaaliya ka dhigi doonaa 6da bilood ee soo socda Soomaaliya oo free ka noqotay cudurka dabeysha.
And almost 6 months, almost, because February 11 we will have 6 months with no polio case all over Somalia.
Isku duwaha caafimaadka ee gobolka Banaadir, Doctor Cismaan Sheekh Cabdi, oo sidoo kale ka hadlay barnaamijka ololaha ciribtirka cudurka dabeysha ee Soomaaliya ay wada wasaaradda caafimaadka oo gacan ka helaysa hay-adaha caalamiga ah, ayaa xusay in Soomaaliya ay 6da bilood ee soo socota ay rajo wanaagsan ka qabto in laga ciribtiro cudurka dabeysha.
Laakiin maanta halkan waxaa yimid oo kormeer ku imaaday wasaaradda caafimaadka, ururka caafimaadka adduunka iyo xiriiriyaha humanitarianka iyo mataqaanaa sheeg Soomaaliya u qaabishan oo wada socda. WHO waxaa nooga imaaday madaxa u qaabishan xafiiska Soomaaliya ururka caafimaadka adduunka, Doctor Bubaal Rabani. Waxaa kaloo la socday mataqaanaa xag u qaabishanaha xagga arrimaha gargaarka degdega ee UN-ka, Philippe Lazzarini, iyo madaxda caafimaadka xarunta caafimaadka WHO u qaabishan Soomaaliya, xarunteeda tahay Muqdisho. Halkan markaan nimid waxaan aad maaragtay aan u fiirinay ambaan u kuurgalnay sida ay u socdaan howlaha ciribtirka tallaalka dabaysha ah. Sida aad la socdaanba, tallaalka dabaysha Soomaaliya wuxuu uga imaaday bannaanka sida waddanka Nigeria oo kaleeto, laakiin muddadii hadda ugu dambaysay 6 bilood lagama helin waddanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, haddii Ilaah yidhahdo, bishan February haddii wax kaloo cudur ah oo dabaysha ku saabsan aan waddanka Soomaaliya aan laga helin, waxaa loo aqoonsan doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, ambay noqon doontaa Soomaaliya meel ka caagan cudurka dabaysha.
Ololaha ciribtirka cudurka dabeysha ayaa ka bilowday gobolka Banaadir 4ta bishan ee February aynu ku jirno, waxaana Soomaaliya ay wasaaradda caafimaadku ay dadaal ugu jirtaa in ay qayb ka noqoto wadamada laga ciribtiray halista cudurka dabeysha. Liila Cismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.